Gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA ayaa maanta booqday dhismaha wadada isku xirta Jalam iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo. Gudoomiyaha uu kurgelaya xaaladda dhismaha wadooyinka iyo meesha ay wax marayaan ayaa bogaadiyey shaqada kabaniga Salaqaan uu ka qabtay inta u dhaxayso deegaanka Jalam iyo degmada Xarfo. Injineer Cabdifataax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA, ayaa waxaa kusoo dhoweeyey booqashada wadooyinka gudoomiye ku-xigeenka kabaniga Salaqaan, Nabadoon Khaliif oo Cali, kaasoo uga warbixiyey dhismaha wadooyinkaasi.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in shaqadii aanu wadnay naloo ku yimaado, nalala arko waxaanu hayno, nalala hubiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Xarfo Jalam mashruucii ku magacownaa oo hadda meel fiican fiican maraya. Runtii wuxuu ahaa laba qaybood ama laba section. Labadaa qaybood qaybi waxay ahayd Xarfo Buurtinle la yidhaahdo Tuulo Siraad oo hadda aynu dhex taagannahay. Waxay Buurtinle u jirtaa 33 kilomitir. 33-da kilomitir 23 ka mid ah waxaanu u furay gaadiidka oo Bilcil dhinaciisa sokay oo innaga ina soo xiga hadda ilaa Buurtinle. Dee gaadiidku waa maraa, waa aragteen. Waxa weeye waxaan ka soo soconnay 10 kilomitir. Waxay hadda noo jirtaa Xarfo oo targetka iyagu yahay 7 kilomitir. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale noo fududeeyey. Muddo waxaanu haddeer shaqadan dambe gacanta ku haynay 2 bilood iyo bar meelahaas ah. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo bisha tan haddaanu wadno shaqadan, bisha dammo February inaannu maaragtay furi doonno ama shaqadaasi soo dhammaan doonto. Dhinaca kan dhinaca kale wuxuu ka bilowdaa Buurtinle ilaa Xaarxaar. Waxaanu hadda maraynaa meesha loo yaqaan Gooladda oo ilaa 8 kilomitir iyo bar baanu hadda samaynay. Waxaa lagu sameeyey dhirtii baa laga jaray, bush clearancegii baa lagu sameeyey, waa la jaray oo jidka waa la jaray oo waxa weeye dee meel cutting and filling baa lagu sameeyey. Dhul la jaray iyo dhul la soo buuxiyey iyo dhul hoos jiray iyo dhul kor jiray buu ahaa. Waa la simayo, waxa weeye waxaa la saaray carakaabo tiro badan oo subbaseka nooca loo yaqaan. Ilaa 8 kilomitir iyo barkaasi subbasekeedii waa dhammaystiran tahay. Waxaa hadda lagu wadaa gacan kale oo 15 senti la saarayo oo carakaawo ah oo la yidhaahdo base course. Waxa weeye taasi markay dhammaatana, haddii Alla idmo, marka ugu horreysa waxaa la saarayaa MC 30-gan madow ama waa daamur maaddo yar oo shidaala lagu daray oo dhulka gelaya. Markaa kabacdi baa waxaa la saarayaa saddex dabaqadood baa la saarayaa oo jay iyo daamir isugu jira. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ama bisha lixaad inay soo gabagabowdo.
Ugu dambeyntii, Injineer Cabdifataax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA, oo ka warbixiyey shaqada halkan ka socoto ayaa bogaadiyey, wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda Puntland meelo badan wadooyin ka samaysay, dhaqaalo badanna ku bixisay. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni, oo door muhiima ka qaatay dhismaha wadooyinkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno mashruuca dayactirka jidka laamiga ah ee Xarfo Jalam. Runtii mashruucan oo mashruuc muddo soo socday, laakiin hakad baa galay. Waxaa lasoo dardargeliyey sanadkii 2021-da, markaas oo dowladda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay wadaxaajood la furtay deeqbixiyaashii lacagta ku diyaabohay mashruucan markii hore oo waday, iyo sidoo kale wadaxaajood lala galay shirkaddii mashruuca fulinaysay. Mashruucan waxaa ku baxaya lacag dhan $6,100,000, waana cabirka waddaduna waa 65 kilomitir waaye. Lacagtaas waxaa kala bixinaya dowladda Puntland iyo European maaragtay Union ama European Commission. Waxaana dowladda Puntland ay bixinaysaa 30%. 1,800,000 oo dollar bay dowladda Puntland ku dartay mashruucan, halka European Unionkuna ay bixinayaan $4,300,000. Waxayna u dhigantaa ku dhowaad 30%. Mashruucan wakhtiga loogu talagalay, insha Allah, waxa weeye inuu guud ahaan dhammaado Bisha lixaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, insha Allah. Mashruuc wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta sectionka koobaad waa 40 kilomitir, soo bilaabanaya Burtinle, wuxuuna ku egyahay Xarfo. 40-ka kilomitir hadda waxaa la qabtay 90% baa la oran karaa ugu dhammaaday. 33 kilomitir baa dhammaatay oo diyaara oo hadda la isticmaali karaa, laakiin weli gawaarida looma sii dayn. 7 kiilo baa ka dhiman, kilomitir baa ka dhiman hadda shaqada, oo ah shaqada hadda ilaa Xarfo, dhanka Xarfo xigta. Waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu shaqadu yahay inta aan la gaarin bisha February ama dhammaadka bisha January in ay soo gabagabowdo phase-ka koowaad oo 40 kilomitir ah oo shaqada inta u badnayd ay jirto. Phase-kan insha Allah bisha February bilowgeeda aan rabnaa inaan daahfurno, munaasabad aan ku daahfurno u sameyno. Aan ka warramo, waa wuxuu ka biloobanayaa Burtinle, wuxuuna ku egyahay Xaarxaarka, waa 25 kilomitir. Sectionkaas hay'adda BHA baa waxay u samaysay hadda ka hor diversionkii uu mari lahaa waa u diyaarsan yahay. Haddana qalabkii baan keennay, waxaan rabnaa inaan sii hagaajino diversionkaas oo aan ka dhigno jid la mari karo. Waxaan rabaa halkaan uga mahadceliyo dowladda Puntland oo ugu horreeyay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.